Maalgashiga macdantu wuxuu mudan yahay dhiirigelin. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Macdantu waxa ay ka mid tahay khayraadka ugu muhiimsan ee dhulka ku jira, taasoo jiritaankeeda aanay aadamuhu wax luga ku lahayn. Waxaana la ogaaday in macdantu tahay shaygii ugu horreeyey ee aadamuhu maalgeliyey oo uu samaystay, iyadoona muhiimad weyn u lahayd. Taariikhda isbedelaysana bini aadamku waxa uu mar walba waday isticmaalka macdanta oo maalinba tixigta noqonaysay mid ka faa'iido badan sidii hore, ilaa aynu ka soo gaadhnay halka aynu maanta ka joogno isticmaalkeeda. Tusaale ahaan, waxaa la ogyahay in macdanta birtu ay tahay lafdhabarta cududa milatari iyo dhismaha dowladnimada iyo dhaqaalaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu birtan kaga warramay kitaabkiisa kariimka ah, isagoona sheegay inuu soo dejiyey bir ay xoog iyo faa'iida ugu jirto dadka. Dalkeena Somaliland waxaa maalinba tixigta soo kordhaysa sida ay dadweynuhu u danaynayaan ka faa'iidaysiga macdanta ku duugan dhulka hoostiisa, iyadoona maalgashi badan lagu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey oo ay muwaadiniin badan u soo jeesteen ka faa'iidaysiga macdanta, taas oo guul laga gaadhana ahmiyad ballaadhan ay u leedahay kobaca dhaqaalaheenna iyo horumarka nolosheenna. Shalay Sabtidii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu magaalada Boorama ku kormeeray warshad qaabilsan baadhista iyo kala saarista macdanta, taas oo caddaynaysa macdan weliba nooc ay tahay. Iyadoo haddaba ay dadka qaarkii hore u gacan geliyeen macdanta dalka, ayaa haddana hirgelinta warshadani waxa ay dhiirigelin u tahay dad badan oo isku dayay inay ka faa'iidaystaan khayraadka macdanta ee dhulkeena ceegaaga. Waana tallaabo ku dayasho mudan oo ay qaadeen maalgashadayaasha maxalliga ah ee warshadaha sameeyey. Muwaadinka Somaliland waa inuu ogaada ahmiyadda ay u leedahay macdantu iyo inay qaybaheedu yihiin waxyaabaha ugu horeeya ee aan looga maarmi karin dhismaha warshadaha iyo wax soo saarkoodaba, iyadoona tiknolojiyadda caalamiga ah ee lahaanshaheeda lagu kala dheereeyey ay lafdhabarteedu ka samaysan tahay noocyo ka mida macdanta. Dhammaanba waxyaabaha inagu qaaliga ah waxaa laga sameeyey macdanta, sida qalabka tiknolojiyadda, telefishinada, tallaagadaha, kombiyuutarada iyo telefoonada gacanta, qaybaha gaadiidka, tareenada, gawaadhida xamuulka ah, kuwa yaryar iyo raaxada, basaska, maraakiibta iyo diyaaradaha, iyo sidoo kale daawooyinka iyo cuntooyinka qaarkood ayaa ka samaysan macdanaha. Haddaba muwaadin, haddii ay macdantu tahay shay ilaa heerkaa muhiim inoo ah, waxaa lama huraan ah inaynu awoodda saarno ka faa'iidaysigeeda inagoo u marayna waddada saxda ah. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdigoole.